Waa aniga idinku soo noqday. Si fiican ma iigu jeedaan horta wejigayga? Soo dhawaada, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Fur wanaagsan, cisho wanaagsan, taraawiix wanaagsan. Camalka Allah naga aqbalo. Sii share gareeya, subscribe gareeya, subscribe ii saara, isii gareeya. Waxay ku dhacday in 1000 qof idaawato Soomaali Maxamedee iyo kun iyo xoogaa idaawadaan. Inaa idaawato ma igu timaado horta inta cadowgayga oo xaafadaha degan iyo inta magaalada deganba xaasidkaygu inay isku didirayaanoo ayaga scrabna ii saarayn, suulna ii saarayn, waxna ii saarayn. Intiina kale oo Ilaahay ka cabsanaysa, Ilaahay taqaano, iisii gudbiya, hala iisoo duceeyo. Caruurteeda abrirahooda tihiin. Anigana dii ehela idinka ahayn mabalihiiba Soomaali Maxamed cidaan ahayn ma qabo. Ilaahay Soomaali iyo dhaliye dacweyseen. Inta fiican maaya, inta fiican qalbigaa saafi ku tihiin, qalbigaan idinka jeclahay, idinkana waa idin wada jeclahay. Biyihiina iyo kareemkiina iyo wixiina soo dhaweysta biidni illaahi alkariim. Inkastoo iska maalmaha iska joogjoogsana, haddana soo dhawaada. Subscribed lacag markaa joogtaa anigana waxay tiri, adigana wax kaama go-ayaan. Like-ta sidoo kale ilaa garee. Waxaa kaloo ii sameysaa isii share garee. Waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan, waxaa lagu jiraa bishii xurmada lahayd ee martida inoo ahayd Ramadaan. Waxaa loo ducaynaa waa ilmo Soomaaliyeed, waxa maqan waa ilmo Soomaaliyeed. Waxaa dhibka aan maraa hooyaan ahay. Haddaan hooyo ahaan lahayn oo khayr mas-uul ahaan lahaa, maalin kale iga qaatay 22 sano aan jira markii ilmahayga la qaadinayo, banaankaas inaan maro, madaasada khamriga ay qaato, oon dhalada biirkita aan isku shubo, oon madaxayga banayston, halkaa maraan awooday. Laakiin maya, taas maan oran. Halkaa qalbigaa waxaan ku qabsaday cabsida Ilaahay. Waxaa yidhi, "Xabsihee kugu dhacda? Haa, Ilaahay u noqo. Yaa kuu keeno Ilaahay, yaa kaa saari kara Ilaahay. Soo kugumay dhicin? Haa, Ilaahay u noqo, Ilaahay bari, shaqayso, keep going, wax baro." Soo noqonaya labadaa wiil. Labada wiil sidee ku maqnaayeen? Haa, maqnaada Maxamed. Wiilkii saddexaadna wuu raacay sidii si la eg. Ilaahay ka cabsi socon dheh, jid caya. Waxaa la dhahay intii oo qalbiga bugilaa lugtaa bugta ee dadka qaarkood ku maamaaxaan, meel heblaha haddaad tegi lahayd dhibaa kugu dhici lahaa, masaana kugu dhici lahaa, masaana noqon lahaa, masaana noqon maya. Cagta inta ay buki lahayd, inta uurkaaga buki lahaa, xabsi cagtaada ha bugto, mubaax ilmahaaga daba soco. Heer waxaa la gaaraan ku dhahay islaan habararteeda oo joogta Sweden, hooyadii la dhalatay, inkastoo taas habarihnaani maahane, cidii habarartu ayadaa taqaanin. Heer waxay gaartay ay hooyada igu dirto, hooyada waxay rabta ii geyso, hooyada waxay rabta igu bahalkiyeyso, hooyada waxay rabta iiga sheegto, waxay rabta aniga iga sheegto, waxay rabta aniga ay tiraahdo. Kuwa inta deganoo hoostira qaarkood la degan yihiin oo aan qaraabanahay ay soo wacdo, oo marka hore ilmaha laga qaatay waxay rabta ay sheegto, ilmaheeda ka maqnaysaan, ilmaheeda ka yara, ilmaheeda ku qurbay ku haysataa. Gabdho waaweyn oo dhowr 20 jira ay qurbaha keensatay, laakiin hadday isleedahay caruurtaada awalba ayada dad yaro way ahayd, saddex cunug leeba haysatay. Hadiiba Ilaahay saddexda cunug u daayo, haddii isleedahay saddexda cunuga kuu koreen, kuwa ay dhali doonto meel ma ugu haysaa? Waxaa kaaga sii dara mid kaloo ayadana aan qaraabo noqoto, meeshan ku guurtay, Ingiriiska u guurtay, wari ayadana ugeyn jirtay. Laba cunuga Ilaahay siiyey, labadii waa ka dhinteen. Aniga cay inaan ugama dhigaa, cadaabna ma uga dhigaa. Ilaaha awlaada bixiy, anigaba Ilaahay awlaada isiiyey, taasna awlaad Ilaahay ha siiyo. Labada gabdhood way ka saqayran, awlaad Ilaahay ha siiyo. Tan kale habarteeda dadyarowga ana dee kole hadeer dhalmayse, dhalmayse hadeere kuwa ay qurbaha keentay oo waaweyn isleeda qurbaa keentay, yay gaalo kaa raacin, yay ayaga markaa wax dhalaa laga qaadin. Qof bilaadan markaa ku digatid ama qofka ku baalkiyootid, aday kuu taalaa. Heer aniga waxaan gaaray wixii la rabo la sheego, laakiin waxaa la rabo sheego miyaa dhegeystaano? Still xabsaana, still banaankaasaan maroyaa.
Still waan socdaa, still waan cunaa, still waan cabaa, still waxba barashadeeda waan joojiyaa. Hadda still waan xamaashaa. Hadda hal shaqo waaba ka tegaya, laba shaqo anoo ka shaqeeyana waan garanaya. Tana 5 saacadood kasoo shaqeeya, tana 5 saacadood kasoo shaqeeya. Ilmahana ballan kale, maalinka aan ballan leeyahay shaqada aan subaxii ka shaqeeyo aan waxaan ka qaadan jiray fasax, oo maalinta fasaxa caadiga aan leeyahay aan ku bedelan jiray ilmaheyga inaan soo arko maalinkaas aan ka dhigan jiray. Haddaba hal shaqo keliya aan aadoon taalseed soo shaqeey, 6 saacadood soo shaqeey, laakiin taalseed aan cayr i kabto maaya, taalseed cayr i kabto maaha. Taalseed aniga shaqaysta waaye. Cayrta aniga isma jeclin, ina cayr aadana waan ka dhiman karaa. Markaan dhalay 12aadaan dhalay, 12aad 2000 iyo waxaan dhalay 19kii ilaa iyo saddexaad 2020kii bishii saddexaad lacag maanan qaadanin. Ina cayr aadana waan diiday. Lacagta hooyadu qaadatan xaqumaan lahaynoo dee ilmaba ma haysan, ilmihi waa laga qaaday. Haddana cayr ba inta iska carareen. Hooyo cayr qaadato, hooyo ilmaheeda duuf leeyahay, hooyo ayada laftirkeeda si u taala ah ka naxaysid ba afka dheertay kugu soo taagtay. Ilmihii baa lagu qood. Ilmahayga aniga nololay ku jiraane, nololaa u haayaaye. Taalsidka waxaan soo shaqeeyaa la iiga jaraaye. Ayagana dad cadaan oo ba ii korinaayeen, akhlaaqda kama xun. Miiskaas intay soo fadhiistaan, qaadada fargeetada waxooda qaataane, miiskaas ku baalkiyoobaane. Ilmahayga dad waaye wax baranooye. Berin kaaga iyo kayga waxay noqonaya ilaaha oge. Kaaga duufka iyo dhareerka iyo baktiga iyo wasakda leh oo aad lacagti ku qaadatid daryeel aad caanaha joogo 70ka senti oo loogu talagalay in burka iyo lagu qasto, doolishayaasha lagu qasto, aad ugu shubaysaan cunugan sanad gaarin masaasad. Bad aniga waxay iga sheegaysaa, bal aniga tiibaa YouTube furatay, arag tiibaa YouTube furatay, tii way kaa nolol qurux badan tahay, tii way kaa nolol fiican tahay, tii way shaqaysataa, tii cayrta sankaysaa ka tiri mana gaartid. Adiguna cayr ba ku faana 28ka bisha cayrta ay soo dhacayso. Dabadaas u kala heesaa, sanad walba waa dhalaysanaa. Dabada isu duwo, ilmaha duufka leh hagaaji. Aniga ha igu mashquulan. YouTube-ka anaa iskeenay, anaana furtay, anaana ugu talagalay in ilmahayga loogu duceeyo. Abiyuusna ima hayo, guriga layguma abiyuuso, lafaha lo-dana suuqa kama soo gurto, bariis kuma dhex walaaqdo. Ilmahaygaan caanaha 70ka sentiya ma siiyo, ma fahanti? Lacagtana ayuuto iyo adduunyo kale kagama jiro. Anigu waxa Ilaahay isiiya waa cunaa, waxa Ilaahay isiiya ilmahaygaa la iga jara, waxa Ilaahay isiiya ilmahaygaa shoobin iyo dhar iyo adduunyo aan ugu qaadaa. Hiblaayoy, waad isgaranaysaa. Sagaalka wacal aniga kuwayga aabbahooda ku qoran, ama sharciga haysta miyuu haysan, aabbahood magaciisay wataan. Sagaalka wacal oo adiga kugu qoran aabbahooday ku qoran yihiin. Aabbahooda eleminta looga soo jartaa, looga soo jaraa. Been baa isu sheegteen. Aabbaan ilminta laga soo jarin, aabbaan ku qornayn. Caawa haddii guryihiina la wada yimaado, niman idin wada jiifo bilaa sharci darraa oo xaafadda adresku ayna laydinku imaanaya. Naa hoostiina ka shidantahay, hoostiina hagaajist. Aniga ugu soo mashquulin, anigu waan idinka wada yarahay, anigu waan idinka wada baalkeysanay, anigu waan idinka wada aktiifsanay. Midda labaad, aniga hooyo jaamiciyada ay dhashay, taas qalbiga u sheeg. Waxbaan qoraa, waxbaan akhriyaa, qalinka layguma gaado. Aniga kula fadhiyaan 2 sano jaamacadan soo dhigtay, dugsiga sarena waan kasoo baxay, intana waxbaan ku bartay. Ilaah kugu duwo taas. Jaahiladii aan alifbeedka aan qorin oo adduunka barata warka. Waxaase kaaga sii daran habraha. Habro salaad ma tukadaan, wax ma bartaan, wax ma akhristaan. Wadadaas haddaa marti waxaa lagaa sheegaa oo aad sii socoto danahaa kusii socotid, haddaad soo socoto danahaa kusii socoto, waxaa lagaa sheegaa, lagumana gaaro. Haddaa la hadashidna il iyo af iska ilaali, wiishoodii afkooda iska ilaali, Allah hadina way jawaab. Aniga il iyo af bartaas ii dhigta. Awlaadeeda iga qaadeen, caafimaadkii iga qaadeen. Naagta ana wax ii sheegtana, haddii 60 sano jirto, haddii 70 sano jirto, madaxa ciro ku leedahay. Waxaa la yiri naago waa isku waa isla egyihiin. Gambada wada madaxa la saarto waa la isla egyihiin. Naagana waan ka baqay, naagaan ka xishoonaya toona ma jirto, manaba baqabo.
Sababta waxaan wadanka uga baahanaa iska yar. Wadanka sharci waa ka haystaa, shaqo waa ka haystaa, meel waa ka degana, nf is nf, intaas ay ugu filan. Nolosha rasmiga waxaa waaye inaad sharci haysatid, qof meel loo raaco leh aad tahay, afar lambar aad leedahay, fasiiqun lambar aad haysatid, afartaad lambar caafimaadka ay kuu shaqeynayaan, hoy lagugu yimaa, warqadda kugu soo dhacdan inaad leedahay, inaadna shaqo haysatid. Aniga markaa igu habsaaminina aan idin leeyahay, weliba anoo idin jecel oo idin cafinayo, saasoo ay tahay waan idin cafinayaa. Hortayda ilaa wax kama dhihi kartaan, gadaashayda wax kale. Galabta laftirkeeda waxaa arkaya naag anaga oo odagaya oo xag soo soconay, naag baana aragtay. Naagta markayna aragtay derbiga isku istaajisay, derbiga isku tiirisay inay ninkaas wejigiisa fiiriso. Calaasha halkaasaa maraysaan, annagana korankii arkeen, kor intaan ka aragno iskaa tusnay, weli hoos fiirinen kaasoo aan heblaayo. Adigana soo dhawaadahee, wax la qarinaan ma jiro, wax la qaray qurnaa ku jiro. Intaan wax qarin karna waan qarinay. Intana marti ugamaha YouTube-kana furtay. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ii saar walaasheeda igu cusub tahay, iina sii share garee. Waxaan ku rajaynayaa caafimaad iyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash. Ilmaha laygu soo duceeyay, isii share garee. Cabdiraxmaan iyo Cabdixaafid iyo Cabdishakuur, biidnillaahi fadliga Ramadaanka igu soo duceeya inuu Ilaahay ii aqbalo. Inkastoo wax yaroo kuleyl igu jiro, gurigiina la iga jabiye, guri albaabkiisana iga jabiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.